Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa intuu booqashadiisa ku guda jiray waxa uu kormeer ku sameeyey xarumaha caafimaadka, isagoo u kurgelaya daryeelka caafimaad ay bixiyaan. Khaalid Maxamuud Ilkacase oo kasoo warramay Beledweyne ayaa soo diray warka.
Kormeerkani gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan oo ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa ku saleysnaa kuurgelidda xaaladaha bukaanada oo soo ritay cudurka shubanbiyoodka oo saacadii lasoo dhaafay ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaano dhowr ee hoos yimaada magaalada, kaa oo ay dad badan ugu geeriyoodeen magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa mid mid u wareysay bukaanada jiifa goobihii caafimaad ee maanta uu booqday, waxaana goobahaasi caafimaad ka mid ahaa isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne iyo isbitaal si gaar ah loo jeefiyey dadka uu soo ritay cudurkaasi. Iskuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan ahna agaasimaha isbitaalka Beledweyne Doctor Axmed Maxamed Khaliif iyo qaar ka mid ah howlwadanada goobaha caafimaad ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaanada jiifa goobaha caafimaad ay gacanta ku hayaan.
Maanta waxaa run ahaantii aan farxad la koobi karin mataqaana noo ah in guddoomiyihii gobolka Hiiraan Mister Cali Jeyte Cismaan uu maanta soo booqday isbitaalka, runtiina uu dhiisa ku arkay dhibaatada isbitaalka hayso, khaasatan qaybaha bukaanjiifka iyo dhalmada iyo qalliinka. Runtii waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha, isagoo ballan qaaday in mashiin loogu talagalay maaragtay monitoring machine patientiga lagu monitor gareeyo oo shaqooyin badan qabto, mashiinkaasi oo lacagtiisa ay gaaraysay ilaa $2,000, uu ballan qaaday guddoomiyaha inuu mashiinka isbitaalka ku caawini doono, uu keeni doono. Aad iyo aad baa mataqaana taasna aan uga mahad celinayna guddoomiyaha, waxyaabaha waxqabadkiisa ka mid waa cudurka shubanbiyoodka. Runtii isaga laftiisa fara badan ayuu gobol ku hayaa. Ilaa hadda dadka dhintay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa tobaney inay gaarayaan dadka u dhintay, dadka u jiifay ama u soo dhacayna 100 way kore u dhaafayaan.
Xarunta waxaa la yidhahdaa CTC, shuban biyoodka loogu talagalay. Waa meel cusub oo hadda dhow la dhisay. Dadkii shubankii uu shuban magaalada ka dilaacay, shuban biyood, dad badan halkan lagu soo xereeyey. Guddoomiyihiina maaragtay oo maanta noo imaaday oo kormeer ugu imaaday, oona arkay indhihiisa waxa halkan ka jiro iyo dhibaatada halkan ka jirto. Dadkana maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayeen. Waxaan aan jeclaysanay oo aadna ugu faraxsannahay, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyay gobolka, balantii ay ahayd maaragtay wax walba inuu la soconayo inuu ka dhabeeyey, oo uga mahad celinaynaa. Meeshii waa lacag la'aan, hay'adda Relief International maaragtay hawshaan wado, walow ay ku eg tahay shaqadan 30-ka November. Mashruuca ay haysatay, waqtiga ay haysatay ay ku eg tahay 30-ka November. Hawshaan waxaa budgetkeeda bixinayay UNICEF. UNICEF aadayna u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey isbitaalka dhexe ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay goobihii caafimaad ee maanta uu booqday, waxuuna ballan qaaday in ka maamulahaan intii karaankooda ay wax ka qaban doonaan, baaqi kala duwanna u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha samafalka.
Waxaan hadda joognaa isbitaalkii magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ugu baaxadda weynaa. Sida uu egyahay na waad aragtaan dayacaadda ka muuqata. Dhakhaatiirta iyo agaasimaha isbitaalka oo hadda garabkayga taagan waa kusoo wada wareegnay. Waxaa ka muuqata runtii baahi aada u ballaaran. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad u soo fidiyaan cusbitaalkan iyo bukaanada jiifa. Waxaa kaloo in loo mahad celiya mudan hay-adda la yidhaahda Samsam oo samaysay cusbitaal ansaaka tegey oo dad badanoo bukaana oo cudurka shuban biyoodka qaba aan ugu tegey. Runtii wuxuu ahaa isbitaal aad u ballaaran, dayacaaduna waa ka muuqatay, dawo la'aan waa ka muuqatay, laakiin waxaa la dhihi karaa nimankaasi waxbay dhiseen, waxbay qabteen baa la dhihi karaa. Isbitaalka hadda Beledweyne sidana u yaallaa. Wax hadda maxaan ku rahaa bukaankii markaan soo wareegnay qaybta maxaa la yidhaha dhalmada iyo wax gacanta ku hayaa ma jiraan. Duruufta ka muuqata haddaad aragto waad yaabaysaa. Annana waxaan ku dadaali doonaa hay-adaha samafalka ee qaybaha caafimaadka ama dib u dhiska ka qaabilsan, waxaanu ka codsanaynaa inay si deg deg ula soo gaaraan. Xaafadaha ugu daran ee shuban biyoodku ka dhaco ee macnaha uu ka jiro waxaa ugu daran sida la ii sheegay Xaawataako iyo Kooshi. Degmada waa la wada degan yahay. In Madiina micnaheedu waxay ku tusaysaa xagga nadaafadda inay tahay suura. Waxaan ku tali lahaa in biyaha la yska kariyo haddii la waayo kalooriin. Waxay ii sheegeen cusbitaalka hadda aan joogo in 30-ka Novembar Ay uga egtahay kunturaadu bukaankeedu yaallaana uu badan yahay, hadda ka baxana uu badan yahay, ka yaallaana uu badan yahay. Hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kale ee hawshan gacanta ku haya waxaan u jeedinaynaa codsi ah inay arrintaas aysan gacanta kala bixin oo ay sii wadaan, markay baahidii waa taagan tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.